Wawahabna lidaawuuda Sulaymaana nicma alcabdu inahu awaab id curida calayhi bilcashiyi saafinaat aljiyaad. Qisadii nabiyullaahi Daawuud markii laga baxay, xoogaa tacliiqa dhexda la geliyey. Tacliiqii haddii laga baxayna, nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam baa lagu daba xidhay. Inta badan marka midkood laga hadlo, kalena waa la daba dhigaa macna. Wawahabnaa, waan hibaynay, lidaawuuda, Daawuud waxaan u hibaynay oon siinay, Sulaymaana, Sulaymaan baan siinay. Yani wiil buu Ilahay uga dhigay subxana wa tacala, isagaa dhalay. Nicma, waxaa nicmo lahaaday, alcabdu, addoonkiibaa nicmo lahaaday, waa Sulaymaan. Maxaa yeelay inahu isagu awaabun, midkii noqosho badan wey oo xagga Alle u laabasho badan. Id waqti, wadkur, xus, id waqti curida la bandhigay, calayhi dushiisa loo bandhigay, bilcashiyi galabnimadii, Sulaymaan dushiisa la bandhigay oo loo bandhigay amin galabnimo ah, assaafinaatu, fardihii saddexda ku taagnaa, aljiyaadu ee dheeraynayay. Fa qaala, marka wuxuu yidhi: innii anigu axbabtu, waxaan doortay, xuba alkhayri, fardaha jacaylkooda ayaan doortay, can dikri rabbii, Rabbigay xusidiisaan ka doortay, xataa tawaarat, ilaa ay qarsoontay, bilxijaabi, wixii qarinayay ilaa ay ku qarsoontay. Rudduuhaa, iisoo soo celiya, calaya, dushayda iisoo dabaala. Fatafiqa, markaasuu gudagalay, masxan, masaxid uu bisuuqi, dhudhummada uu ka masaxo, iyo wal acnaaqi, luqumada fardihii wey. Macnaheedu waxa weeye, laba arrimood baa nabiyullaahi Daawuud, nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam qisadiisa lagu sheegi. Laba dhacdaa la sheegaya. Mida koowaadi waxay nabiyullaahi Sulaymaan horta wuxuu ahaa wiil Ilaahi subxaana wa tacaala uu Daawuud siiyey. Wa warisa Sulaymaanu Daawuuda. Dhaxalkaasi waa dhaxalkii nubuwada iyo boqortooyada wey. Xoola Muuse ka dhaxlay, laakiin boqortooyadii meeshii iyo maamulkii aabbihii uu joogay baa lagu wareejiyey, Rabbi subxaana wa tacaala uu geeyey. Addoon wanaagsan buu ahaa. Rabbi baa ammaanay subxaana wa tacaala: nicma alcabdu, addoon baa nicmo lahaaday, waa Sulaymaan. Maxaa yeelay mid noqosho badan buu ahaa oo markuu waxoogaa il duufaba Rabbi u soo laabto subxaana wa tacaala, sidaasuu ahaa macna. Qisooyinkiisa marka waxaa ka mid a, maalin maalmaha ka mid a, Qur-aanku suu inoo sheegayo, ayaa waxaa loo soo bandhigay fardihiisii ayaa loo soo bandhigay amin galabnimo ah. Fardahaasi ayaa marka la tilmaamayo, waxaa lagu tilmaamay laba tilmaamood. Tilmaanta koowaad waxa weeyaan saafinaad. Saafinaadka waxaa laga wadaa farasku markuu saddex qoob si fiican ugu taagan yahay, midna uu fiidiisa dhulka ku hayo, korna uu u yara hayo, ayaa saafinaad la yidhahda fardaha. Saas way macana. Waxay kutusaysaa xasilooni. Waxaa kaloo kutusaysaa fardaha noocaasoo kaleeta fardaha kale waa ka sitaan oo waa ka fiican. Saafinaad fardaha markaasaa la yidhahda. Waxaa kaloo Rabbi ku tilmaamay fardahaasi markii la sii daayo, markay taagan yihiin si degan oo xasiloon bay u taagan yihiin, marka la sii daayana aad bay u dheereeya oo jiyaadinta laga wada macna. Farda nooca tilmaamahaa leh ayaa loo soo bandhigay nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam amin galabnimo. Bandhigga waxaa la yidhahdaa yacni madaxda iyo dadka mas-uuliyiinta iyo camalka hoos yimaada, khaasatan ciidamada loo isticmaala, marka lasoo hormariyo oo la tuso oo macnaha waxa weye bal siday u habaysan yihiin iyo heeganka say ugu jiraan iyo say tababarka u qaateen iyo markay fiirinayaan oo macnaha waxa weye saa loo soo hormariya cardiga la yidhahda. Marka saasaa loo soo hormariyey nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Farda aad u fara badanna waa lahaayo, wuu dagaalami jiray oo aad buu u jihaad badnaa oo macnaha waxa weye wuu ku dagaalami jiray. Fardahaasi fardihii baa marka lasoo hormariyey. Fardihii markii lasoo hormariyey ayaa waxaad muuqata nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam fiiradoodiibuu ku mashquulay, daawashadoodiibuu ku mashquulay. Dikri loo baahnaa markaa inuu la yimaado ayuu marka halmaamay. Ugama tegin sida Ibnu Kasiir uu leeyahay oo kama suurowdo, laakiin wuu halmaamay. Yaa halmaansiiyey marka? Fardahana halmaansiiye uu ku mashquulay. Markaasaa wuxuu yidhi, wuu calacalayaa marka. Mar dambe uu arkay inuu dikriga xilligiisii dhaafay oo waktigiisii tegey ayuu marka yani ka qomamoonayaayo, yani waxa weeyaan Ilaahay dikrigiisii waxaan ka hormariyey oon ka doortay fardaha jacaylkooda, ilaa ay fardihii qarsoomeenoo.
Ay macnaha waxa weye ka qarsoomeen indhihiisa, ama qoraxdii ilaa ay dhacday oo xilligii loo baahnaa dikrigaa inuu la yimaado uu dhammaadoo dhaafay, ayuu macnaha waxa weeyaan hadalkaasuu marka yidhi. Hadalkaa markuu yidhi ayuu marka yidhi bal ii soo celiye fardaha. Waa la soo dabaalay. Markii loo soo celiyey ayuu marka wuxuu bilaabay inuu ka taataabto oo ka masaxo, yani waxa weeyaan luqumaha meesha tawaada koraa iyo lugaha iyo gumadaha, labadaasuu marka ka masaxay. Masixiddaa maxaa laga wadaa marka? Masxiga asalkiisa waxaa la yidhaahdaa luqada carabiga macnaha taabashada la yidhahdaa iyo tiridda. Shayga markaad gacanta saa u marmarisaa masxiga la yidhahdaa. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam marka laba macnoba culimada tafsiirku way sheegayaan. Macno waxaa laga soo wariyaa Xasan Albasri iyo Qataada iya laga soo wariyaa, waxaana macnaha isagaa rajaxaya Ibnu Kathiir. Macnahaasi wuxuu leeyahay nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam markuu salaadii ka mashquulay oo waktigeedii intuu halmaamay ay dhaaftay, fardahan daraaddood daawashadoodana ay ku dhaaftay, ayuu yidhi fardihii iisoo celiyey. Markaasuu intuu seef qaatay buu luqunta iyo lugaha kaga garaacay, fardihii buu baabi'iyey. Markuu baabi'iyey kadibna Ilaahay wuxuu ugu bedelay fardihii len gaadiid lagu dagaalamay ahaayeen, dabaysha soo socota Ilaahay uu siiyey baa loogu bedelay. Saas macnaha waa tafsiirka ay mufasiriinta salafka qaar ka mid laga soo guurinayo, Ibnu Kasiir baana tafsiirkaa rajaxaya macnaha. Marka masxan bisuuqi walacnaaq waxaa laga wadaa masixidda macnaha seeftii uu ku dhufanayay ayaa laga wadaa macnaha, ee lagama wado taataabasho caadiya. Macno kalea isaguna jiro, Ibnu Cabaas baa macnaha dambe laga wariya, Ibnu Jariir Tabari baana isagana doortay oo rajaxay, oo wuxuu yahay macnaha dambe nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam markay arrintii dhacday oo fardihii la soo celiyey, fardihii markii la soo celiyey ayuu marka wuxuu bilaabay inuu gacmaha ku salsalaaxo oo yani madaxa iyo tuunka iyo lugaha iyo u salsalaaxo jacaylkooda daraaddeed. Jacayl baa weli kusii jira oo macnaha wuxuu u jecel yahay fardahankaas, yani waa fardihii Ilaahay jidkiisa ku jihaaday oo diinta Ilaahay ku cizaynahayey oo yani waxa weeye lagu difaacayo dulmigiiyo gaalada lagaga hortegayo. Sidaa daraaddeed jeclaysi uu jeclaysanayo ama farduhuu kale yaqaanay oo aad buu u yaqaanayo fardaha jawdadooda iyo fiicnidoodu fiirinaya, saasuu u taataabanaya macna kuma jirta meesha. Sidaana waa tafsiir kaleetana macnaha culimada qaar ka mid a maraya, labadaba macnaha mufasiriintii salafkay ka soo aroortay. Wawahabnaa waanu hibaynay lidaawuuda, Daawuud waxaanu u hibaynay, Sulaymaana Sulaymaan baan u hibaynay. Nicma waxaa nicmo lahaaday alcabdu addoonkaas, addoon baa nicmo lahaaday, waa Daawuud, waa Sulaymaan. Inahu isagu, maxaa yeelay inahu isagu awaabun midkii noqosho badan wey. Id waqti wadkur xus, id waqti curida la bandhigay calayhi Sulaymaan dushiisa bilcashiyi amin galabnimo ah assaafinaatu fardihii saddexda qoob ku taagnaa, midna fiidiisa ku taagnaa, saas macana saddex qoobna si siman bay ugu taagan yihiin, midna kor bay u laalan tahay oo fiideedaa dhulka haysa, dameeraha iyo fardaha ayaa u istaaga macna saas wey. Aljiyaadu fardihii orodka badnaa. Faqaala markaasaa wuxuu yihi nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, innii anigu axbabtu waxaan doortay oo aan macnaha aan jeclaystay xuba alkhayri, khayrkaasi xoolaha badan baa la yidhaha asalkeeda, laakiin halkan fardihii baa laga wadaa. Innii anigu axbabtu waxaan doorbidoon doortay xuba alkhayri, ay xuba alkhayli, fardaha jacaylkoodii ayaan doortay, can dikri rabbii, rabbigay dikrigiisii baan ka doortay. Yani iyaga ay halmaansiiye weye dikrigi ilahay xilligaa la imaan lahaa, ama salaad ha noqotay ama cibaado kale ha noqotee. Sidii nabigeenuba salawatullahi wasalaamu caleyh dagaalkii Axzaab maalintii uu ku jiray salaadii casar baa ka tagtay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, muusan xusuusanin ilaa qoraxdu ka dhaca. Marka qoraxdu ka dhacday kadib buu salaada casar tukaday nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Marka saasoo kaleeto inay tahay ayaa suurtagal ah. Marka fardaha daawashadoodii baan ka doortay dikrigii Alle, xataa tawaarat ilaa ay qarsoontay fardihii bilxijaabi wixii qarinayay ilaa ay ku qarsoontay, xijaabkii ilaa ay ku qarsoontay. Oo tawaaradaasi marka waxay noqonaysaa fardihii baa ishiisii ka libdhay, say u ordayeen oo u socdeen oo u socdeen bay ka libdheen. Ama ma ahe xataa tawaarat ilaa ay qarsoontay qoraxdii bilxijaabi, xijaabkeedii ilaa ay ku qarsoontay, ilaa qoraxdii ay dhacday ayaan fardihii ku mashquulay oo dikrigii Ilaahay baan kaga mashquulay. Rudduu celiya, haa fardihii iisoo celiya buuhi marka calaya dusheeda iisoo laaba oo iisoo dabaala. Waa loo soo dabaalo loo soo celi, marka waa lasoo tubay. Fadafiqa markaasuu wuxuu gudagalay masxan masixid uu fardihii masaxo bisuuqi, dhudhumada iyo lugaha inuu ka masaxo, Wal acnaaqi iyo luqumada inuu ka masaxo. Oo ama seef intuu u qaatay buu laayoo baabiyo ku cadhooday, maadaama Ilaahay dikrigiisii ay halmaansiiyeen oo dhaafiyeen. Ama ma ahe, yacni waxa weeye wuu taataabanahayaayo wuu baarakaynaya macna, oo jacayl uu jecel yahay daraaddeed iyo muhiimadda ay hayaanba macnaha u taataabanaya. Walaqad fatannaa Sulaymaana waalqaynaa calaa kursiyihi jasadan uma anaab qaala rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii inaka anta alwahaab. Walaqad fatannaa, xaqiiqiya waan imtixaanay, Sulaymaana, Sulaymaan ayaan imtixaanay, wa alqaynaa waanan ridnay, calaa kursiyihi kursigiisa dushiisa waxaan ku ridnay, jasadan jidh baan ku ridnay. Uma markaa kadibna anaaba wuu toobadkeen, ugu laabtay. Qaala wuxuu yihi rabbi rabbigayow ikfir dhaaf lii aniga, wahab ilaahow hibeen lii aniga waxaad ii hibaysaa mulkan boqortooyo oo laa yenbagii aan habboonayn liaxadin cidna aanu habboonayn min bacdi aniga gadaashayda, cid aniga iga soo hadhay aanu habboonayn. Innaka adigu anta adigu allow alwahaabu midka wax hibaynta badan ee waxbixinta badan baa tahay. Fasakharnaa markaasaanu sakhirnay oon u sahloon u laylinay lahu isaga arriixa dabayshii tajrii xaalay soconayso biamrihi amarkiisay ku socon, rukhaa'a xaalo ay tahay mid jilicsan dabayshaas, xaysu meel bay u soconi asaaba uu doono, meel alla meeshuu damco ayay aadi. Washayaaiina shayaaiintiina waan u sakhirno waan u sahlay, kulla bannaa'in baan u sahlay, mid kasta oo wax dhis badan, yani wax dhisid badan oo shayaadiinta ka mid, wa qawaasin iyo mid kasta oo mukhuurasho badan, biyaha mukhuurta, wa aakhariina kuwo kaleetana waan u sakhirnay oo shayaadiinta ka mid a, muqaraniina kuwaasoo la xidhiidhiyey, fil asfaadi xadhkaha dhexdooda lagu xidhiidhiyey, silsilado ay ku xidhan yihiin. Markaasaa qulnaa lahu, markaasaa waxaan ku nidhi, haadaa kani cataa'unaa siismadanadii weeye Sulaymaanow, ee famnun galladayso ciddaad doonta wax ka sii, aw amase amsik hayso ciddaad doonta u dii, bigayri xisaabin xisaab la-aan, wax lagugu xisaabin maa, laguu qabsan maayo, saa doonto saa la si aad adigu macnaha damacba ka yeel wey macna. Wa ina lahu waxaa u sugnaaday Sulaymaan cindanaa agtanada waxaa uu sugnaaday lazulfa dhoweyn baa u sugnaatay oo la dhoweeyo, wa xusna ma'aabin iyo meel loo laabto wanaaggeed baa usugnaatay bu rabbilahi subxana wa tacala. Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam waanu imtixaanay bu rabbilahi subxaana wa tacaala. Markaasaanu kursigiisa dushiisa waxaan ku ridnay jidh baan ku ridnay aynan nafi ku jirin, jidh aan ruux lahayn ayaanu ku ridnay, kadibna wuu laabtay. Aayaddaas maxaa laga wadaa? Tafsiirka taqriiban raajixa waxa weeye, nabigeena salawatullahi wasalaamu calayhi xadiid uu sheegay oo ah, nabigu wuxuu yihi salawatullahi wasalaamu calayhi, Sulaymaan waxa uu qabay 99 haweenuu qabay, dabcan sharcigooday ku banaanay. Maalin maa habeen habeenada ka mid ah marka wuxuu ku dhaartay inuu 99-ka haweenkiisaaba isu wada mari doono xaasaskiisa hal habeen, oo 99kuba ay mid walba dhali doonto wiil, wiilkaasi weliba haliyey jidka Ilaahay ku jihaada uu noqon doono. Saasuu macnaha waxa weye ku dhaartay. Insha Allah dhee baa la yidhi Sulaymaano, Muuse dhiina waa iskaga socday. Habeenkii xaasaskii isu wada marka kulligoodna mid wax dhashay kuma jirto, hal mid baa dhicisay, hal mid baa wax dhashayoo ayadiina waxay dhashay dhicis bay dhashayoo nafiba ayna ku jirin. Nabigu marka wuxuu yihi salawatullahi wasalaamu calayh, Allaan ku dhaartaye haddii uu insha Allahu odhan lahaa 99kuba way uur qaadi lahay, 99 wiil bayna dhali lahay, 99-ka wiilba haliyeeyo geesiyaal oo jidka Ilahay ku jihaaday noqon lahayn bu nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Laakiin insha Allah buu ka tegey. Saas way macana. Marka jasadka lagu riday kursigiisa macnaheedu waxa weeye ilmaha dhiciskee naftu aynan ku jirin ayaa nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam la siiyey. Saas way macana. Xadiiska saasaa ku ansaxday nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh. Sidaa in lagu fasiraana fiican, sidaa in lagu fasira maxaa yeelay Qur'aanku intaa kama badinin, jasad baanu kursigiisii ku dul ridnay. Axaadiista nebiga haddii la baadhayna macnaha wax haba yaraate ee fasiraya aayadan oo caddaynaya oon xadiidka ahayn lawaa inkaa lagu fasiraa fiican. Marka Inkaa lagu fasiro macnaha loo daayo ayaa fiican. Sidaa markaan idhaahno waxaan ka kaaftoomaynaa oo macnaha waxa weeyaan aan ayna shaqo ku lahayn qisooyinka faraha badan ee meeshan ay kutubta tafsiirka qaar badan ay soo guuriyaan, sidoo kale waa qisooyin iyaguna kutubta reer Bani Israiil laga keenay, Israa'iiliyaad wey. Qisooyinkaasi waxay leeyihiin biliijaaz marka lasoo gaabiyo, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam boqortooyadiisii ballaarnayd ee baaxadda weyneyd ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa jiray kaatun yar oo fartiisa ku jirta oo boqortooyada oo dhan u ahayd ramsi u ahayd, calaamad u ahayd, taasuu wax ku kala waday. Maalin maalmaha ka midu marka musqusha galay, markuu musqusha galay buu marka xaasaskiisa mid ka mid a yuu u dhiibo kaatuntii, yidhi bal sidaa intaan musqusha ka soo baxay. Shaydaan baa marka intuu Sulaymaan isu soo ekaysiiyey yuu kaatuntii ka qaaday islaantii. Markuu kaatuntii ka qaaday, Nabiyullaahi Sulaymaan musqushiibuu ka soo baxay. Haweenaydii hadduu yidhahda aawa kaatuntaydiiba, Sulaymaan baa siiyey bay ku tiri. Wuu yaabay marka, maa Sulaymaan aniga weye, aaway kaatuntii? Maya, Sulaymaan mati. Boqortooyadii ballaadhnayd marka Nabiyullaahi Sulaymaan waa ka wareegtay, yay u wareegtay? Shaydaan baa kursigiisii ku fadhiistay, maxaa yeele isaga kaatuntii haysta. Sulaymaanna maadaama meeshii lagala wareegay carar, dadkii hadduu u tago oo dadweynuhu xukumi jiray u tago oo yidhahdo war Sulaymaan baan ahayba, war Sulaymaan matiina kacna dhaaf baa la dhihi. Maxaa yeele ninkii boqorka ee quruxda lagu ogaaye hadda busaaraddu saarantahay sida u rafaadsa, war Sulaymaan matiina kacna dhaaf baa la dhihi. Xag buu aaday, baddu iska aaday. Marka badda xeebteedu galay, meelahaas marka ka xamaashaa isagoo miskiin ah oo rafaadsan. Dadka malayga la soo baxee badda ka soo saara ayuu intuu u xamaalo meeshay doonahayaan u geeyo iyo xabad malay asiyaan oo maalintaa uu ku qadeeyey, intaasuu ku noolyahay. Waa ninkii dhanaa ee boqorkaa. Muddo markuu shaydaankii wax kala maamulahayay oo dadkii u talinayay ayaa marka waxay qoonsadeen qaab dhaqankiisa, qaabku wax u maamulay. War Sulaymaan qaab dhaqankiisa noocan ma ahayn, muxuu ahaa ninkani? Haddii xaasaskiisii la waraystay oo la baarbaaray, arrintii baa soo baxday. Markuu ogaaday shaydaankii in arrintii ay fashilantay, wuu cararay. Marka intuu cararay buu badda galay, kaatuntii badda dhexeedu ku tuuray si aan loo helin, isagiina fakay, wuu cararay. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam asaga oo maalin uu macnaha meelihii iska rafaadsan yaa waxaa dhacday malayadii badda ku jirtay ka mid ah kaatuntii malaha intay liqday yaa qoladii mala dabashada malayga daban jirtay mid ka mid ah soo dabtay. Hadduu xamaalo oo meeshii geeyeyba, nasiib ahaan waxaaba loo siiyey oo ugu soo hagaagtayba oo ujuuro u noqotay malaydii kaatunta waday. Hadduu qashay, kaatuntii baaba ka soo boodayba. Markuu kaatuntii gashay, boqortooyadiisii baa soo laabatay, asagoo socduu reerkiisii iyo xaasaskiisii kusoo laabatay. Qisadaasi marka waa qiso cajiib ah. Weliba riwaayaadka qaarkood waxay ku darayaan shaydaankaasi inuu xataa xaasaskii nebiga qabay muddada iyada oo uu macnaha waxa weye nin uu ahaa Sulaymaan isaga dhigi jiray. Qisooyinka noocaasoo kale ah marka waa qisooyinkan hadda soo tilmaaman, waa qisas israa'iiliya wey, kutubta reer Bani Israa'iil bay ku taalla. Maxaa yeele Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam inuu nebi ahaaba ma rumaysna yahuud, waxay rumaysan yihiin inuu boqor ahaa. Aflagaadadoodii marka hadda aan soo sheegnay wey, waxaas marka wax jira ma ah, wax la rumaysan karana ma ah, wax aayadda qur-aanka lagu fasiri karana ma ah. Qur-aanka laftiisaana diidaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muttaqiinta ee saalixiinta inuu shayaadiinta ku sallido. Yani waa kan soo marnay, laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu, suldaan iyo xujiya awood kuma u laha dadka mu'miniinta ah, iska badaa dadka ambiyada ah, dadka saalixiinta ee Alla door isag laftiisuna waa ictiraaf dadkaaga mukhlisiinta Ilaahu anugu shaqo kuma li. Marka waxa weye qisooyinka noocaas oo kale qisooyin jira ma aha, waa wax baatilo. Mufasiriinta ragga muxaqiqiinta ana intooda badan waa radinayaan. Tafsiirka hore ayaa marka fiican xadiidka ku sugan, xadiidka macnihiisu, xadiidku macnihiisa sheegayo macnaha in loo daayaa fiican macnaha sidaas wey. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam marka Allu weydiistay, Allow ii dembi dhaaf oo boqortooye isii aan u habboonayn cid aniga iga soo hadhay, boqortooye aada u ballaadhan Ilaahu sii cid aniga aan ahayn aan u habboonayn, maxaa yeelay Allow adigaa wax bixin badan. Ilaahay waa ka aqbalay baryada iyada boqortooyo isaga oo kaleeto aan la siinayninba, horeyna aan loo siinin buu Ilahay siiyey subxana wa tacala. Nabiyullahi Sulaymaan boqor adduunka soo mara ninkii ugu boqortooye ballaadhnaa.
Maxaa yeelay Rabbi subxaana wa tacala waxyaala u sakhiray u fiirso, waxaa loo sakhiray dabayluhu ku adeegan jiray. Innaga dabayluhu iyagoon baa ina wata mooyaane hadda oo dhankay u jeedaan un inay noo kaxaystaan mooyaane awood umalin aan ku adeegan. Si kasta haddii teknolojiya horumar loo gaadhay, shayaadiinta iyo jimanka ayuu ku shaqaysan jiray. Adduunku hadda ma gaadhin jimanka inuu ku shaqaysto, mana gaadhi karaa. Sidaa daraaddeed buu nabigeenu salawatullahi wasalaamu caleyh xadiis saxiixa buu wuxuu ku yidhi habeen habeenada ka mid a anoo tukanaya, isagoo tukanaya shaydaan cifriitun min aljinni, shaydaan mar adag ayaa wuxuu damcay buu nebigu inuu salaada iga waswaasiyo, salaada inuu iga kharibuu damcay. Markaasaan qabtay buu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaan damcay buu yidhi inaan tiirarka masaajidka mid ka mida ku xidho buu nabigu salawatullahi waslamu caleyh, oo aroortii intaad soo toostaan aada aragtaan ood wada daawataan. Markaasaa waxaan xusuustay buu nabigu sal alay wasalam hadalkii walaalkay Sulaymaan uu yidhi: rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaab. Hadalkaasaan xusustay buu nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Markaasaan iska sii daayay. Saas way macana. Marka waxa weeyaan boqortooyadii la siiyey ee ballaadhnayd ayay ka mid tahay shayaadiinta inuu ku adeegto nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Marka waxa weye Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi dabayshii baan marka u sakhirnay oo amarkiisa ku soconay, meeshuu isagu aad yidhahday aaday. Waa inagii soo marnay guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun, yani waxa weeyaan sii socodkeeduna waa bil, soo socodkeeduna waa bil. Saas way macana. Caraabadeedu waa macnaha waxaa u jeeda caraabadeeduna in bil la gooyay socon, niska horena in bil la gooyay socon wey macna. Sidaas wey. Dabaysha Alla wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala ruqaa. Ruqaa waxaa la yidhahdaa shayga jilicsan, shayga jilicsan baa la yidhahdaa. Yani xaggana waxaan kusoo marnay fi suurati alambiya caasifatan baan kusoo marnay. Caasifadana waxa la yidhahda dabaysha xooga badan baa la yidhahda. Halkana dabayl jilicsan mooyaan baa la leeyahay. Waxaa loo kale waxaa lagu jamcinayaa bay leeyihin culimadu, dabayshu marka hore iyada daatadeedu way jilicsan tahay, way jilicsanta, wax adag ma ah. Waa dabaysha nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam la siiyey. Laakiin meeshii xoog loo baahan yahay oo inay xoog ugu dhufato loo baahan yahay, xoog bay isticmaali oo xoog bay u leedahay macna. Marka hore tartiib bay ku bilaaban, laakiin meelaha xoogga u baahan xoog bay ku tegi macna. Saasaa lagu yaa laga wadaayo lagu jamcinaya ayay culimadu leeyihin macnaa labada aayadood. Meeshii marka isagu uu damcay kolba aadi. Shayaadiintana waan u sahlay buu Alla yidhi subxana wa tacala. Shayaadiintu maxay u qaban marka? Qaar waa muhandisiino, waa injineerin, guryahay dhisaan, kulla bannaa, injineerka way macnaha guryaha dhisa wey, dhismooyinka sameeya. Qaarna waa qawaasiin oo badahay galaan, markaasay macaadinta iyo jawaahirta iyo lulu-a badda salkeeda yaalay ka soo qaadaan macna. Hawlo badan bay halkan ka soo qabtaan macna. Waxaa kaleeto oo ka mida jimankaasi loo sakhiray, qaarna wayba u xidhxidhan yihiinoo meel meeshanayba macnaha xidhiidhsan yihiinoo way macnaha waxa weeye waa qaarka la keri waayey oo dambiilayaasha oo ifsaadka laga keri waayeyna intuu xidhxidhu meel meeshana xidhiidh macnaha xadhig ku taagay, waaba la jeebaynba iyagoo dhanba macnaha. Kuwana saasay ugu xidhxidhnaanaya. Allah subxaana wa tacaala siiyey oo markaasi wuxuu ku yidhi Sulaymaanow, taasi waa siismadanadii annagaa ku siinay. Intaa waxaaba ka waxba ka macnaha waxa weye kaba cajabsan, waxaa la yidhi kaa doonta ka yeel, waxaa lagu siiyey boqortooyadaa ballaaran, kaa doonta si kaa doontana u diid. Wax lagugu xisaabinay ama alla agtiisa lagagala xisaabtamay ma ahee, waa firi wey, saa doonta ka yeel bu Alla ku yidhi subxana wa tacala. Saas wey. Sidaa adduunka haddii loogu galay macnaheedu aakhare waxba kuma laha miya? Maya, aakharana Ilahay agtiisa dadka laga dhaweeyey buu ka mid yahay, meel wanaagsanna Ilahay agtiisa waa ku leeyahay subxana wa tacala. Saas wey macna. Walaqad fatannaa, xaqiiqa waan imtixaanay, Sulaymaana, Sulaymaan baan imtixaanay. Wa alqaynaa, waan ridnay, calaa kursiyihi, kursigiisa dushiisa waxaan ku ridnay, jasadan, jidh baan ku ridnay, ayna ruuxi ku jirin oo naf ayna ku jirin. Waa ilmihii dhiciskaaya, macnaha waxa weye halka islaam dhashay wey. Uma marka kadibna anaaba, kadibna wuu tooba keeno Allu u laab. Qaala wuxuu ihi: rabbi, rabbigayo, ikfir lii, ii dhaaf, wahab lii, iina hibee, mulkan, boqortooyo oo laa yanbagii, aan habboonayn, liaxadin, cidna, min bacdii, aniga iga soo hadhay, cidaan aniga ahayn oo iga dambaysa aanu habboonayn. Maxaa yeele innaka adigu Allow anta adigu alwahaabu, midka wax bixinta badan baa tahay. Yacni ninba waxbuu Ilaahay ku gooni yeelay, boqortooyada ballaadhaneen lala wadaagin yuu Rabbi subxana wa tacala ku gooni yeelay. Fasakharnaa, waanu sahlay, lahu isaga arriixa, dabayshii, tajri, xaal ay soconayso, biamrihi, amarkiisay ku socono, ruqaa'a, xaal ay tahay mid jilicsan, xaytu meel bay u soconi, asaaba uu doono, meel alla meeshuu isagu markaa damco oo uu aad yidhahdo amar ku siiya aadaysaa macna. Washayaaiina, shayaaiintiina waan u sakhirno, waan u laylinay, kulla bannaa'in ka bedel, kulla bannaa'in, mid wax dhisid badan kulligii ayaanu u sakhirno shayaaiinta. Wa qawaasin, mid mukhuurasho badan kulligii baan u sakhirno shayaaiinta oo badda mukhuurta macna.
Maxay qabtaan? Waa nabi soo marnay. Yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba wa tamaasiila wa jifaanin kaljawaab. Yani waxa dhismooyin dheerdheer iyo xeedhooyinkii waaweynaa iyo yani waxa weeyaan taallooyinkii iyo waynu soo marnay waxay qabtaan macna. Wa aakhariina kuwo kalena waanu u sakhirnay muqaraniina kuwaasoo la xidhiidhiyey oo xadka layskula xidhay, muqaraniina kuwaasoo la xidhiidhiyey fil asfaadi, xadhko iyo silsilado dhexdooda lagu xidhiidhiyey macna. Asfaadda waxaa la yidhahdaa waa xadhigga ama bir ha ka samaysnaado ama macnaha haba yani wax kale ha ka samaysnaadee macna. Markaasaa waxaanu ku nidhi buu rabbilahi subxaana wa tacaala, haada kani cataa'unaa, siismadanadii weeye oo annagaa ku siinay ee famnun galladayso oo bixi ciddaa doonto sii, aw amase amsik hayso, bigayri xisaabin, xisaab la'aan, ayadoo macnaha aan lagaagala xisaabtamaynino lagugu xisaabinayn macna. Wa ina lahu waxaa u sugnaaday Sulaymaan cindanaa agtanada waxaa ugu sugnaaday lazulfa, dhowaansho ama dhoweyn, wa xusna ma'aabin iyo noqosho wanaagsan, meel loo laabto oo wanaag badan yuu ku leeyahay. Wadkur waxaad xustaa nebiyo cabdanaa addoonka nabi xus Ayuuba, Ayuub ahaa, id waqti xusnaadaa uu dhawaaqay rabbahu, rabbigii uu dhawaaqay oo wuxuu yidhi annii anigu rabbiyow masanii waxaa itaabtay ashaytaanu, shaytaan baa itaabtay, binusbin dhib buu igu taabtay, wa cadaabin cadaabna waa igu taabtay. Urkud baa lagu yidhi marka. Qiila lahu markaasaa waxaa lagu yidhi bacd Ayuub, urkud ku dhufo, birijlika lugtaada ku haraati, meeshaa ku dhufo wey macnaa meel baa loo tilmaamay. Meeshii hadduu ku dhuftay biyaa ka soo booday. Biyihii muxuu ku samayn? Haadaa midkani muqtasalun waa mid lagu qabaysto wey, baaridun oo qabow, biyo lagu qabaysto oo qabow wey, wa sharaabun iyo cabitaan wey. Wa wahabnaa waxaanu u hibaynay lahu Ayuub ahlahu carruurtiisii wa milahum iyo iyagii oo kale macahum oo la jirankooda, raxmatan naxariis daraaddeed oo minaa xagganaga ka ahaatay baan saa u yeelnay, iyo wadikraa waanin aan waaninayno liulil albaabi dadka caqliyada fayowle, caqliga fayow dad kale. Wa qiila lahu markaa waxaa lagu yidhi wakhud qaad baa la yidhi biyadika gacantaada waxaad ku qaataa Ayuubow diqtan xidhmo, xidhmo ula ama laama ama caws ah, fadrib ku dhufo bihi isaga xaaskaaga ku dhufo, walaa taxnas dhaartaadina ha ku dambaabin. Innaa anagu rabbilahi wajadnaahu waan hella Ayuub saabiran xaalu yahay mid sabra. Nicma waxaa nicmo lahaaday alcabdu adoon, inahu isagu awaabun midkii noqosho badan weeye. Saasuu rabbi ku tilmaamay subxana wa tacala Ayuub qisadiisa suurat lambiya baan kusoo marnay. Waxaa inta badan tusaale loogu soo qaata nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam xagga sabirka adkaysiga, tusaala loo soo qaata, yudrab bihi lmathal, tusaale marka la samaynayo xagga sabirka yaa lagu sameeyaa macna. Oo cudur baa yani xoolihii uu lahaa Ilahay waa ka qaaday subxana wa tacala, carruurtuu lahaana waa laga qaaday, jidhkiisiina inta loo soo dhigtay baa cudur lagu riday. Markaasaa sidaa xadiidka uu warinaya Ibn Abi Xaatim iyo Ibn Jariir Tabari sida ay tilmaamayaan, 18 sano cudurkaasi hayay. Cudurkaasi marka cid walbaa ku nacday oo dadkii oo dhan baa ka wada cararay, oo xaaskiisii iyo waxaa ku soo hadhay dad yar laga wada teg, ilaan cudurkaa ku dheeraaday. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa maalin maalmaha ka mida laba nin oo u imaan jiray oo soo booqbooqan jiray ayaa iyagoo soo socday sheekaysteenoo waxay yidhahdeen alla Ayuub dembiguu galay weyna. War maxaa dhacay? Maxaa yeelay 18 sano oo cudurkaasi hayoon loo naxariisanayn, allasha wuxuu galay weyna. Hadday u tageen warkiibay u sheegeen. Markaasaa wuxuu yidhi anigu waxaad sheegaysaan garan maaye, laakiin Ilaahay baa og buu yidhi, laba ninoo ishaystoo murmayo Ilaahay ku dhaaranay magaciis sheegaya markaan soo maro oon reerkaygiiyo gurigayga ku laabto waan ka kafaara gudi jiray buui. Calashaani magaca Ilaahay ee meesha lagu sheegayo xaqdarre inaan lagu sheegin daraaddeed nicid aan nacayo ayaan macnaha waxa weyaan maarata ka kafaara gudi jiray. Saas yidhi. Ma xaaskiisaa marka la joogi jirto oo kaxayn jirtay oo markuu xaajada soo gurtay soo celin jirtay. Maalin bay marka waxoogaa ka yara dib dhacday isagii oo marka waxay u timid Ilaahay intuu xal u keenay dhibkiisii la daaweeyey. Qaabkii loo daaweeyey markii la daaweeyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xal u keenay cudurkiisii ayaa haddana waxaa loo soo celiyey carruurtiisii. Carruurtii laga qaado o dhan baa loo soo celiyey, naftoodii baa loo soo celiyey oo loo soo nooleeyey. Waa mufasiriinta salafka qaar ka mid a qaba. Qaarna waxay leeyihiin ayagii cadadkay ahaayeen carruur lamida la siiyey, iyaga laftoodii baysan ahaanin. Carruurtii markii la siiyey xoolana Alla subxaana wa tacala ugu daray, wixii ka maqan wixii laga qaaday oo dhan markii la siiyey ayaa Alla subxaana wa tacala marka qisadiisa inoo sheegiyo. Waxaa layna leeyahay nebiga waxaa lagu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh, bal xus Ayuub Markii uu rabbigii u dhawaaqdo yidhi allow shaydaan baa dhib iyo xanuun igu taabtay. Yani wixii xun oo dhan shaydaan baa loo tiiriyaa, shaydaan baa loo tiiriyaa. Maxaa yeelay inta badan wixii binu aadamka ku dhacee Ilaahay u qadaraayey dembi buu ku yimaadaa sababkii. Dembi hadduu ku yimaadana dembiga shaydaan baa ku geliyey. Marka wixii xun oo dhan xawaale saasay yidhahda macana, wixii xun oo dhan shaydaan baa, wixii xun oo dhan shaydaan baa loo tiiriya, Allah subxaana wa tacaala looma tiiriyo. Marka shaydaan baa igu taabtay xanuun iyo dhib igu taabtay. Wuxuu rabbi ku yidhi subxaana wa tacaala waktigii markuu qaatay rabbi imtixaankiisa ugu talagalay oo u dhammaystay, lugta meeshaa ku dhufaa. Hadduu ku dhuftayna biyaha ka soo booday. Biyaha waxaa la yidhi waxaad ka dhigtaa waxaad ku qabaysatay waxaad cabto. Markuu sidii sameeyey waa caafimaaday, isagoo weligiiba dhib ku dhicin baad moodaa. Xaaskiisii baa u timid isagoo quruxda ka muuqata aad la yaabaysa. Markaasaa waxay ku tidhi, warniyo waxaad u eg tahay nebigii Ilaahay ee Ayuub ahaaye imtixaanaae, waaguu caafimaadka qabay baad u eg tahay, ma aragtay bay ku tihi. Macnaha wuu iga soo tegey, meeluu galay miyaad aragtay? Markaasu wuxuu ku yidhi anigii baan ahay, anigiiba isagii weye. Saasuu yidhi macnaha. Ilaahay baa caafiyey subxaana wa tacala. Xadiidka Ibni Jariir iyo Ibn Cabdixaakim ay warinayaan ayaa sheegaya macnaha. Marka rabbi baa saa u daaweeyey subxaana wa tacaala. Kadibna carruurtiisii baa la siiyey. Carruurtiisii marka la siiyey intii keliya looguma daynine waa loo labalaabay. Intii in la egna rabbi waa siiyey subxaana wa tacala. Maxaasaa loo yeelay? Nabiyullaahi Ayuub waxaa loo imtixaanay oo imtixaanka haddana natiijada wanaagsan looga siiyey naxariis daraaddeed Ilaahay addoonkaa ugu naxariis. Waa kow. Ta labaadna, dadka caqliga fayowle baa wax loo sheegiyo wax la xusuusin. Sabirku cidhibta wanaagsane uu leeyahay iyo natiijo wanaaggiisaa loo sheegay intii caqliga ee wax garanaysa macna. Yani waxa weye dhibku intuu ku hayaba haddaad sabirtood Ilaahay dartii u adkaysato, cidhib wanaagsan unbaa ku sugaysa, wanaag unbaa kuu dambayn doona wey macna. Sidaas wey yani baxnaaninaysa arrinkii. Maalin maalmaha ka midu marka malaha intuu u cadhooday yuu nadar wuxuu ku galo ku dhaartay, hadda tabar kuuma hayo, Ilaahay hadduu i caafiyo 10 karbaash inaan kugu dhufto. Saasuu macnaha ku dhaartay. Marka gabadhii waa dadaashay oo intaasay soo rafaadaysa, ma mudna hadda mana istaahisho in la karbaasho. Goortuu caafimaaday ninkay ku rafaadaysa. Nebi Allana waa dhaartay oo dhaartii haddii uusan fulinin wuu dambaabiyo, dembi baa meeshii ka imaan. See loo furdaamay marka arrintii? Furdaaminteedii waa tamar. Waxaa la yidhi nebiyow, waxaan islaantana waxba yeelin, adigana macnaha kafaara gud ku yani waxa weye kuu noqdo dembiga aad kaga baxsato samee. Waxaad soo qaadaa xidhmo yar, xidhmo ula ah oo caws oon xoog badnayn soo qaad, oo 100 laamoodoo yar yara ay ku yaalaan, hal markaa ugu dhufaan oo loo qiilbixiyey sooma. Saas way macnaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii ka cabsatahay dhib markuu ku dhaco dhibaatada laabudda waa in makhraj loo sameeyo, meeluu kaga baxo Ilahay waa u samaynaya subxana wa tacala. Maxaa yeele addoon Ilaahay oo wanaagsan buu ahaa. Rabbi marka subxaana wa tacaala baa ammaanay oo saabir buu ahaa, adkaysi badan oo Ilaahay qadihiisa ku sabray, addoon wanaagsanna waa ahaa, mid laabasho badan oo Ilahay u laabasho badanna waa ahaa macna. Wadkur xus nebiyo cabdanaa addoonkanaga xus Ayuuba, Ayuub ahaa, id waqti naadaa u dhawaaqay rabbahu rabbigii uu dhawaaqay, oo wuxuu ku dhawaaqay annii aniga masanii waxaa i taabtay allow ashaytaanu shaytaan baa binusbin dhib igu taabtay iyo wa cadaabin iyo xanuun ama cadaab. Nusbigaas macnaha waa kii jidhka kaga dhacay, cadaabkuna waa kii xoolihii carruurta ka gaadhay wey macnaha. Birijlika lugtaada haadaa, yani dhulka ku dhufo, haadaa midkaas marka ka soo baxay muqtasalun waa mid lagu qabaysto, baaridun oo qabo, waa biyo lagu qabaysto oo qaban wey, wa sharaabun iyo cabitaan. Cabna oo macnaha waxa weeyaan caloosha geliyo gudihii bay caafinayaan, kuna qabaysto korkaa ku caafimaadaya macna. Wawahabnaa waanu hibaynay lahu isaga ahlahu reer dad carruurtiisii baan u hibaynay, wa mitlahum iyo iyagii oo kale in la eg wey macna. Raxmatan macahum iyaga la jirankooda, raxmatan naxariis daraaddeed baan kaa u yeelnay oo minaa xagnaa ka ahaatay, iyo wadikraa waanin iyo xusuusin liulil albaabi dadka caqliyada fayowle aanu waaninayno macna. Wakhud qaad baa layidhi nebi Allow biyadika gacantaada waa Ayuube, diqsan xidhmo laama ah ama caws ah qaad, fadrib ku dhufo bihi isaga islaantiiyo xaaskaadii ku dhufo, walaa taxnaad hana dambaabin, ayagiina dhib ha gaadhsiinin, adigiina dembi ka baaqso. Sidaasaa marka lagu xaliyey saas macna. Ilaan 100 hadduu ballan qaaday, 100 laamoodoo yar yaroo caws ah waaba ku filan yihiinba macna. Inaa anagu wajadnaahu waanu helay saabiran xaaliya mid sabir badan, isagoo saabir ah baanu helay. Nicma alla wanaagsanayay alcabdu adoon waxaa u wanaagsanaaday Ayuub weye. Inahum isagu ay awaabu midkii noqosho badan wey oo alla u noqosho badan subxana wa tacala.
Wadkur waxaad xustaa nabiyo cibaadana addoommadanada xus, Ibraahiima Ibraahim aha, wa Isxaaqa Isxaaq, wa Yacquuba Yacquub, ulil aydi xoogga u saaxiibka ah daacada Ilaahay iyo karti, wal absaari iyo aragga iyo fahamka u saaxiibka ah. Innaa anagu akhlasnaahum annagaa saafi yeelay addoommada, bikhaalisatin bikhaslatin arrin baan u saafi yeelay, khaalisatin oo saafi ah. Maxay tahay arrintaas? Dikra daari, daarta aakhara xusuusashadeeda yaanu u saafi yeelay. Wa inahum iyagu cindanaa agtanada la min almustafayna kuwa la doortay bay ka mid yihiin, alakhyaari ee akhyaarta ah, akhyaar la doortay bay agtanada ka yihiin wey macna nimankaas. Wadkur waxaad xustaa nebiyow Ismaaciila Ismaaciil xus, walyasaca Yasac xus, wadalkifli isagana xus, wa kullun kulligood min alakhyaari kuwa wanaagsan akhyaarteeda doorarka yay ka mid yihiin alla doortay macna. Wa haada arrinkaasi dikruun waa xusuusin, wax la isxusuusinayo. Wa ina lilmuttaqiina kuwa alla ka cabsadana waxaa u sugnaatay la xusna ma'aabin meel loo noqdo wanaageed baa usugnaatay, jannatu cadnin baa usugnaatay. Saas macna. Waaritaanka jannooyinka lagu waara leeyihiin, mufataxatan xaal ay tahay mid la furfuray, lahum iyaga alabwaabu iridihii iyo jidadkeedii, macnaha waxa wey loo furay, albaabadeedii loo furay, muttaki'iina xaala ayihiin kuwa ku dangiiga fiiha jannada dhexdeeda, yani waxa weye sariiray ku fadhiyaan oo markaasay jiqilaysan yihiin. Yadcuuna waxay u yeedhanayaan fiiha jannada dhexdeeda bifaakihatin, yani waxay ku macmacaansadaan ayay u yeedhanayaan, kaiiratin oo fara badan, wa sharaabin iyo waxay cabbaan bay u yeedhanayaan macna. Rususha intoodii kalea layska soo ururiye. Marka waxaa la yidhi nebiga waxaad xustaa addoommadanada Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, waxay ku tilmaaman yihiin karti iyo xoog waxay u lahaayeen Ilahay daacadiisa. Absaarna ulul absaarna way ahaayeenoo absaarta waxaa laga wadaa aragtito fiican oo qalbiga ah oo laga wado fahamka diinta ayay lahaayeen. Faham sax ah iyo camal xoog badan bay labadaas isku darsadeen. Alla wuxuu leeyahay annagaa saafi yeelno, waxaa loo saafi yeelay arrin saafi ah, arrin aan barax lahayn baa iyagana loo barax tiray. Oo maxay tahay? Aakhira xusuusteed bay u barax lahaayeen, xul waxay u ahaayeen aakhira xusuusteed, qalbigooda aakharaa buuxisay oo camalkooda waa camal aakharo oo aakharay ku mashquulsan yihiin. Aakharaaba iyagoo dhanba loo saafi yeelay macna daarta aakhira xusuusasheeday u shaqaysigeen yaa loo saafi yeelay. Addoommada la doortay bay ka mid yihiin Ilaahay agtiisa, ayaguna akhyaarta, yani asal ahaanna akhyaar bay ahaayeen, allana wuu xushay, dadkay ugu siteen intii ay dhex joogeen, kadibna Allah ka doortay subxaana wa tacala. Waxaad xustaabale nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh Ismaaciil xus, Yasac xus, Dalkifli xus, kulligood akhyaar wey, waa rasuul Ilahay doortay subxana wa tacala dhammaantood sida raajixa macna. Arrinkaa la soo sheegaya ama suuradda ama qisooyinkaa waa xusuusin dadka muttaqiintuna Ilahay agtiisa waxay ku leeyihiin meel wanaagsan oo loo laabto. Meeshii baa lasii cadday, waxa waa jannooyin lagu waaro, albaabadeedu way ballaqan yihiin, mufataxatan lahum alabwaab. Marka jannada intayna mu'miniintu gaadhin ba albaabadaa lasii ballaqo, laakiin naarta sidaan fii suuradda inoo soo socota xaqeeda ugu tegi doono, naarta iyada albaabkaa loo dhuujini, markay soo istaagan baa albaabka laga furi, markay galaanna waa lagu xidhaya. Jannada laakiin albaabkooda sii ballaqan yahay macna, mufataxatan lahum alabwaab. Jannada dhexeeda waxay ku haystaan way ku dangiigaan, waxay ku faakihaystaan bay u yeedhanayaan oo fara badan, cabitaanna waa u yeedhanayaan. Wadkur xus nabiyo cibaadana addoommadanadii xus, Ibraahiima Ibraahim ahaa iyo wa Isxaaqa Isxaaq iyo wa Yacquuba, ulil aydi xoogga u saaxiibkaha iyo kartida cibaadada Ilaahay ayay xoog iyo karti u lahayn, wal absaari iyo aragga wanaagsan ee qalbiga araggiisa laga wadaa macna, oo faham wanaagsan bay ulahaayeen Ilahi subxana wa tacala ujeedadiisa iyo diintiisa, saasaa laga wadaa. Innaa anagu akhlasnaahum waan saafi yeelay addoommada, bikhaalisatin bikhaslatin arrin baan ku gooni yeelay oon u gooni yeelay, arrintaasoo khaalisatin baraxla, arrin aan barxanayn ayaanu u gooni yeelno u xullay. Oo maxay tahay? Dikra daari, daarta aakhara xusuusteeda wey macna, daarta aakhara inay xusuustaan oon barax lahayn midaasaan u gooni yeelno qalbigooda buuxiso, camalkoodiiyo waktigooda dhanba buuxisay. Wa inahum iyagu cindanaa agtanada la min almustafayna kuwa la doortay bay ka mid yihiin, alakhyaar dadka macnaha ka doortay dadka intiisa kala la yidhahda. Wadkur waxaad xustaa nabiyo Ismaaciila Ismaaciil xusoo ka sheeke, walyasaca iyo wadalkifli, waa soo marray qisaskooda. Wa kullun mid walba oo inta la sheegaya min alakhyaari akhyaarta xulka ee wanaagsanee alla doortay bay ka mid yihiin. Haadaa arrintaa lasoo sheegay dikrun war waa xusuusin iyo waano weeye. Waina almuttaqiina kuwa alla ka cabsadana waxaa u sugnaa la xusna ma'aabin meel loo laabto wanaaggii bay leeyihiin.
Jannaati cadnin ayaa u sugnaatay macna. Jannaati cadnin, waaritaanka jannooyinkeeda ayay leeyihiin. Mufataxatan xaal ay tahay mid la furay jannooyinkaas, lahum iyaga alabwaabu, albaabadeedii iridaheeda kuwa loo furay xaal ay yihiin. Muttaki'iina xaalo ay dangiigaan oo jiqilaysan yihiin, fiiha jannada dhexeeda. Yadcuuna waxay u yeeranayaan fiiha jannada dhexeeda bifaakihatin, yani waxay ku nimcaystaan oo ku faakihaystaanoo ay ku macmacaansadaan, kaiiratin oo fara badan, iyo wa sharaabin wax la cabada. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam.